Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ninkii gaabnaaya xalay Messi wadankiisa Argentine, Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii lambarkiisii lagu wareejiyey iyo waxyaabaha ku saabsan odayga ayaanu soo qaadan doonaa. Runtii ciyaarihii kale ee Yurub laga ciyaaray, Talyaaniga oo weli wacdara dhigaya xilli Lukaku iyo Timo Werner oo ah labada ciyaaryahan Chelsea yah ay wacdareeyeen ciyaarihii xalay. Waryahay Werner canaanta ka badatay baan malaynayaa. Runtii ninkii shaqa buu diyaar u noqonayay, gool dhalis ayuu bilaabay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan horyaalka Isbaanarka iyo sanadkan waxa laga filayo. Arsenal still waxa ay ka aarsatay oo ay ku baashaashay oo ay cardaadiqad ka dhigtay kooxdii guuldarada bilowga gaarsiisay horyaalka Premier League, laakiin still Arsenal waa lagu maadsanayaayo. Akhbaaraadka ay kuwalan soo qaadan doona asxaabta subscribe noo sara kuwa channelka cusub hal kugu jiray share electronic isku diri kara saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waan islaamayayo saaxiibayaal oo bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii Talyaaniga ayaa xalay barbaro galay, inkastoo Italy isagoo Championska Yurub ah uu la barbarooday oo uu dhaafi waayey wadanka Bulgaria. Goolka waxaa dhaliyay Chiesa, laakiin Italy barejaas xitaa ugumanu darin oo waxa uu yahay wadanka gaaray rikorkii wadamada Brazil iyo Spain, oo Talyaanigu imika wuxuu yahay 35 ciyaarood unbeaten. Walle fajista waa kacsan yahay. Euro isagoo la dhahay Talyaani wax ma garanayo, wax ma yaqaano, idoo la dhahay buu koobkii qaaday ya oo reerfanay Ingiriis u garaacay. Stillna weli waa unbeaten 35 kulan. Walle Mancini xulka wax kaluu ka dhigay. Haddaba Italy in 35 ciyaarood ay unbeaten ahaadaan oo aan laga badin waxay bareejeen rikoorkii Brazil iyo Spain oo ahaa kuwa iyagu joogay rikoorka ka ee 35 ciyaarood oo aanu laga badin. Talyaanigu iminka waxay soo bilaabeen rikoorkan sanadii 2008-dii, ilaa iminkana waa laga badin laayay, 35 ciyaar bay marayaan. Brazil 93-dii ilaa iyo 96-dii bay rikoorka sameeyeen 35-ta ciyaarood ee aan unbeatenka ee aan laga badin. Spain qudhoodu 2007-dii ilaa 2009-kiiba iyana rikoorka gaarin. Runtii Mancini xulkiisu Italy ciyaarta xigta haddii aan laga badin rikoorka waxay noqonayaan wadanka taariikhda ee unbeatenka ugu dheer haysta wadamada ugu waaweyn dunida ayuu Italy noqonayaa. Hadda 35 kulan buu marayaa, labadii wadan ugu badnaa ayuuna sida ku gaaray. Ingiriiskana xalay Raheem Sterling min Harry Kane xalay shabaqa waa la wada gaaray. Runtii Ingiriisku waa adkaaday oo xalay gool badan ayuu ku adkaaday oo afar goola. England waxaa xalay ay ku wacdareeyeen wadanka Hungary. Sterling, Harry Kane, Maguire iyo Rice ayaa xalay goolasha u keenay ciyaartii Ingiriisku uu Hungary garaacay. Horta Ingiriisku laa shaki xul adag buu soo noqonaya sanadaha ugu soo. World Cupkii meel fiican uu ka gaaray, Eurogina hadda meel fiican buu ka gaaray finalka. England maraan dheereen wax waa qabsanaya. Isagu hadda 55 sano ku dhow ayuunan wax kow ku guuleysan, balse England markuu gool u dhaliyay Sterling nasiib ayuu yahay wadankan. 14-kii ciyaar ugu dambeeyey Sterling uu shabaq u gaaray. Ingiriiskana dhammaan ciyaaraha ka waxay ahaayeen kuwa adkaanayay. Marka England guul bay gaareen. Argentine xalay waa uu adkaaday ciyaartii diiqyeerka, si lamid ah Brazil ba ayuunu adkaaday ciyaartoodii xalay diiqyeerka ciidaha moogtahay America ragga wadamada waqti dambe. Marka anagu Soomaaliya noo tahay, Soomaaliya waqtiga marka yacni anagu markay diiqyeer noo tahay iyagu ciyaaraan, oo xalay Argentine saddex gool bay ku badisay, inkastoo Messi aanu gool lalin, balse red card baa lagu qaatay, halka Brazil iyagu gool ay ku badiyeen runtii oo cayaaryahanka lagu magacaabo Everton Ribeiro ayaa gool ku dhaliyay. Brazil ciyaaryahano badan ayaa ka maqnaa oo kooxooda aynu soo fasixin, halka Emiliano Martinez uu goolka ugu jiray Argentine. Waragii u qaaday Copa America si toos ugu wada ciyaaray. Lautaro Martinez ayaa gool ku dhaliyay, Joaquin Correa ayaa midka xiga dhaliyay, haddana Angel Correa ayaa midka xiga dhaliyay. Leo shabaq maanu gaarin, balse jamaahiirtu wadanka Argentine waa meesiisnaayeen runtii oo xeer waxay gaarin xataa inay mataqaanaa odagu yacni sida fanaanadii oo kale lambarkiisa iyo magaciisa ay dushooda kusoo qortaan. Muxuu dadka Messi uu qaba adduunku waa badan yihiin runtii oo dad badan ayaa odagaas laga qaaciyaayo Messi uu qaba.
Waliba Leo red cardkan ayaa bilowga lagu qaatay, waxaan uu ahaa red card riski ah oo odagu dhaawac halis badan soo gaarsiin rabay. Yaa meesha laga saar odagu ma aragtaa? Yaa wariyaa ninkan jukalaha ugu darin, ninka asaga hadda horyaalkii beeraleyda tagaye oo hadda kadib qoobkiisa la garaacayaaye odaga. Yaa walle horyaalan kugu soo arkay mees habeen dhaweyd, yaa qub iyo qacda laisku hayay, waa jug iyo jangalaf iyadaba lisharaantinaya horyaalka oo uu ciyaara ayaaba lisharaantiyaaye. Waryaa ko kale ha ugu darina. Laakiin Leo laga yaabo inuu barashka ka bixi karo, maxaa yeelay Americu ka ciyaaraa. America oo ciyaarahooda jug iyo dagaal iyo physical iyo qob iyo qac buu ka ciyaaraa. Laga yaabo inuu Faransiiska qabsado. Yaa marka odaga jug Faransiis laha buu ahaatee, idinkan America ha ugu darina. Marka waa kaa Leo xalay riskiga ayuu galay runtii oo red card baana lagu qaatay. Lautaro Martinez ayaana gool caawiyey oo gool dhaliyo bilowgii ciyaarta. Brazilku qudhoodu toddoba ciyaarood bay iminku adkaanayaan, waxna guuldaramaanu soo gaarin, iyagoo marna aanu laga badin oo barajogalinba. Still Brazil toddoba ciyaarood oo isreebka koobka dunida ee South Americanku ay guuleysanayaan. Lukaku xalay laba gool ayuu dhaliyey, halka Werner uu gool dhaliyey. Labada ciyaaryahan ee Chelsea aad bay u kacsayin runtii. Oo midda kale Werner tani markii Lukaku yimaaday baryahan waa la kuurkuurayaayo. Jarmalka, macalinka Jarmalka Tuchel baryahan waa Lukakuyeynayaayo, ma Timo Wernereniyo. Marka ninka kan waa la canaananayaayo. Hadda mujida xulkiisa xalay gool buu dhaliyay Timo. Waxaa leeyahay Timo adaga le wayaan waryaa Tim mahsano mahsane, yaa cunuga yar sibuu u shoogsan yahay. Fiigsanow fiigsanow shaqaysa baa leeyahay. Marka labada nin Chelsea xalay shabaq bay soo wada gaareen runtii, taasu Chelsea bay caawinaysaa haddii labada nin ay khatar badnaadaan. Intaa waa ciyaarihii xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub iyo weliba America oo wadamada waaweyn ee dunidu ay ciyaarayeen isreebka dunida. Haddaba wararka ugu muhiimsan ciyaara waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo ayaa aada ugu faraxsan in dib loogu wareejiyey lambarkiisii toddobaad ee CR7. Manchester ayuu kasoo bilaabay sanadii 2003dii ilaa iyo 2009kii oo lambarka isaga ayaa soo xirnaa. Ugu dambeyntiina Manchester waxay ku dhawaaqday in si rasmiya lambarkii loogu celiyey Ronaldo markii codsi gooniya oo Manchester ay ka codsadeen Premier League lambarkan uu Cavani sanadkan ku ciyaaray in odagu lagu wareejiyo. Marka waxay yidhahdeen, war odagu waan kusoo tacab tiir beelnay, maad odagu noogu cimaamadaan? Waana loo yeelay oo CR7 ayaa lambarka lagu wareejiyey toddobaad. Runtii Cavani oo lambarka xirnaana waxaa la siiyey lambarka 21aad. Waxaa la yidhi, Cavaniyow, war odagaa noo yimaadaya lambarka odaga cumaamada ku tuura la yidhi, odaga cumaamada ku tuur, odagu cumaamad baa la yidhi, oo lambarkiisa ugu cumaamad baa la yidhi. Oo Cavani madadoorku waa nin dhib badan buu ahaa oo kibir badan, balse waxaa la yidhi makaa qaadan karno. Odagaa yimaaday, lambarkan isaga ugu cumaamad baa la yidhi. Isagu lambarkii Danny James uu ka tagay ee 21aad ayaa la siiyey, halka CR la siiyey lambarkan. Ronaldo aad buu ugu mahadceliyey Cavani. Wuxuu leeyahay, ma malaynin buu leeyahay inay macquul tahay inaan lambarkaygii toddobaad Manchester aan dib u heli doono, balse waxaan leeyahay aad baan kugu mahadcelinayaa, uu leeyahay Matador Cavani, aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaad dib u xasuusanaysaa habeenkii Cavani uu dhaawacmay, Ronaldo uu garab qabtay markii ay ciyaarayeen wadamada Uruguay iyo wadanka kan ee Portugal. Habeenkaas oo Cavani markuu garoon ku dhex dhaawacmay, Ronaldo uu dusha yani qabtay, banaanka u saaray, haddana isku xubay noqday runtii. Marka wuxuu leeyahay, war waad ii cimaamaday Cavani, uu leeyahay Ronaldo. Marka wuxuu u mahadceliyey Matador Cavani, wuu mahadceliyey. Lambarka kan Ronaldo ayaa soo xirtay, kadib Michael Owen ayaa ka qaatay markuu Ronaldo baxay, kadib Anthony Valencia ku ciyaaray, xataa Di Maria ku ciyaaray, xataa waa dibaayoobay lambarkan, Sanchezoobay, Cavaniyoobay. Ugu dambeyntiina odaga ayuu kusoo laabtay lambarkiisa. Lambarka tobaad odagu ayaa dib u qaatay oo isbuuca ugu horeeya ayuu Manchester isu diyaari doonaa. Isbuuca Sabtidan hadda aanu beri ah, Sabtideeda kale ayuu la ciyaaraya odagu Newcastle. Weliba xilli hore ayaa Ronaldo laga fasaxay xulka Portugal. Waxaa la ma lagu dhibaayo kadib habeen dhaweed markuu yani jaallo qaatay ayaa ka dhigay in ciyaarta xigta waddankiisa uu ka ganaxnaanayo. Marka odagu waa la fasaxayo, Manchester uu goor hore ku laabanaya. Isbuuca soo socdo dhanba soo bandhigistiisa, yacni tijaabooyinkiisa caafimaad oo horenaba Lisbon uu kusoo maray iyo weliba isdiyaarintiisa bay noqon doontaa, iyo gurigiisii buu ku laabanayaa halkii uu kusoo tababaran jiray berigii isagoo canug yar ah ayuu ku laabanaya isagoo nin weyn oo legend ah. Marka odagu runtii ciyaarta Newcastle lambarkiisa ayuu ku ciyaarayayo, goor hore ayaana la fasaxay oo Portugal ay fasaxeen. Marka Manchester ciyaarta ugu horeysaba diyaar buu yahay Ronaldo inuu kusoo bilowdaba ciyaarta. Warlahi kuwa Manchester uga qaba yaa intee laga gelayaa baryahanu odagii weynaa bay haysteen. Ninkaasna waad ogtahay, ninkaas lugaha maa laga goynaya, ninkaas gool waa dhalna ilaa ninkaas uu wacdareynaya inuu ku dhaafayaan, buuqooda waa soconaya.
Marka Cristiano Ronaldo halkii buu ku laabtay runtii, lambarkiisa baa loogu cimaamaday. Ronaldo waa nin master guula, yacni meesha uu tago uu ku guulaysi og yahay. Berigii uu Madrid tagay wax badan buu kusoo qabsaday, xataa Juventus isagoo laga wada shakinayo la lahaa waar Talyaani muxuu ka keenayaa, inkastoo isagu waqtigiisa Juventus uu ku guuldareystay Juventus uu ka saaro inkaarta Champions League inaynu ku guuleysan oo ah tan iyo 1996-dii, laakiin Juventus 101 gool ayuu kusoo dhaliyay halkaa, welina shan koob ayuu cajuusta usoo qaaday. Balse inkaarta haysta Juventus baa inkaar ka weyn Ronaldo ah. Wuxuu yidhi: "War hay waalina, waxaa idin hayo wax yar ma ahane." Maxaa yeelay iyagu kumaanu guuleysan wax Champions League tan iyo 1996-dii, iyagoo dhowr final lumiyey. Marka koobka ugu guuldaraysta mooyaane, Ronaldo sidiisa kale goolashiisu banaanka bay yaaleen iyo koob qaadiduba. Halka Barcelona laacibkeedii Miralem Pjanic uu dib ugu laab, yacni amaha Barcelona ay ku direen ninka kan Ronald Koeman safkiisu boos waa ka waay, waana laacibka dhan Miralem Pjanic oo berigii Roma ilaa Juventus aad u khatar badnaa ayaa boos ka waayay Barca. Marka ugu dambeyntii, maadaama suuqyada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain gabyaan ay xirmeen, suuqyo qaar ayaa furan sida Turkiga. Sidaas daraadeed Pjanic maadaama boos ka heleen kuwa kan ee Barca oo uu Koeman aanu ninkan siinin wax boosa, Barcelona ciyaaryahankeeda qadka dhexe Pjanic waxaa amaha lagu siiyey kooxda Besiktas ee Turkiga. Halkaa buu aaday runtii oo Barcelona way fasaxday. Halka Jadon Sancho uu seegi doono ciyaaraha, yani ciyaartii xalay uu seegay baa laga dhaawac iyo ciyaaraha xiga laga yaabo ee wadankiisu, kadib markii ninkan uu dhaawac kusoo gaaray tababarka. Ninkan uu dhaawac baa waalaya wariya xilligii la rabay Ronaldo inaad la ciyaarto weeyaan. Waan arki doonaa hadduu ready u noqon doono ciyaaraha xiga ee Manchester United ay ciyaari doonto isbuuca dambe iyo Champions League-ba. Kylian Mbappena waxaa isaguna uu dhaawac ugu haray wadankiisa Faransiiska, kadib ninka kan markii dhaawac uu kusoo gaaray xulkiisa, yani mataqaanaa, yani ciyaaraha xulkiisa uu dhaawac kusoo gaaray. Ninka kan ayaana dib ugu laabtay Paris Saint Germain, wuxuuna seegi doonaa ciyaaraha hadda World Cupka Ukraine iyo Finland ay la ciyaarayaan. Marka Kylian Mbappe dhaawac ayuu isna ayaa isagana soo gaaray runtii. Ciyaarahan waa virus oo waxa weeyaan ciyaartooy badan ayaa dhaawac ka soo gaaray oo kooxooda seegaya. Englandna xalay inkastoo ay guuleysteen, Raheem Sterling iyo Jude Bellingham iyo ciyaartooyga Ingiriiska yaa waxaa lagula kacay mataqaanaa fal, yani mataqaanaa faquuq baa lagula kacay runtii oo ay ku sameeyeen taageerayaasha Hungary. Xataa waxaa la arkayay Raheem Sterling oo dabaaldegaya oo ay kusoo tuureen koobabka shaahiga ay ku cabaan ay kusoo tuureen baa la arkay runtii. Marka oo Raheem marka uu gool ku dhaliyay uu goolkiis u hibeynayay gabar saaxiibadii ahayd oo ina reer Jamaica, yani mataqaanaa, yani heesaa ahayd oo u geeriyootay COVID-19. Waa gabadha la yirahdo Steve Greig. Gabadhaas oo xataa Raheem Sterling aad isugu fiicnaayeen, xataa berigii yani waqtigiisa City aad taageero ugu ahayd oo dhowr mar fanaanadiisa soo xiratay taageeraysay. Markuu Raheem goolka ka dhaliyay Hungary ayaa la arkayay isagoo goolkiisa u hibeynaya gabadha Covidka u geeriyootay, laakiin wuxuu la kulmay in lasoo tuurtuuriyay isaga, halka isagii Jude-ba la faquuqay. Balse iyana waxaa ku sameeyey taageerayaasha Hungary Declan Rice oo markii Sterling ay goolku dhaliyay gabadhan uu hibeynayay yaa uu fanaanadu baxsaday yaa oo ay koob kusoo tuureen. Waxaa ku xumeeyey iyana Declan Rice oo intuu mataqaanaa koobkii soo tuuray intuu mid kamid a qabsaday uu yiri: "Sidan baan idin cabaynaa, idinkood sheegaysaan dhanba waan idin cabaynaaba," maadaama ay kusoo tuurtuureen koobka. Sterling oo dabaaldegaya ayuu wuxuu ugu jawaabay: "Waar waan idin cabaynaa." Ingiriisku ayaan tan khatar weeyaan, laakiin still fuquuqii baa weli ku dhagan ciyaartoyga Ingiriiska oo ilaa iyo ciyaari Yuruga lasoo dhaafay, min Jadon, min maxaa la yirahday Rashford ilaa Sterling-ba, Bukayo xataa la fuquuqay xalina waa ka. Midda kale gumisan ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal ugu dambeyntii waxay ka aarsatay kooxda kubadda cagta ee Brentford oo waxay ku dhufatay 4 gool iyo 0. Miyaanu ahayn Brentford kuwii Arsenal ka badiyay bilowga Premier League kulanka ugu horeeyay? Ha, maxay tahay, ma laba jeer baa la ciyaara mise Premier League kala soconaya? Maya, Arsenal ciilkay u qabatay Brentford darteed ayay waxay balansatay ilmaha yaryar ee Brentford. Maahan kooxda koowaad ya, ilmaha yar Brentford bay barbarat ay baratay, yacni Arsenal balansatay, waana isaga barbarteen runtii. Xalay 4-2 gool ayay ku badiyeen. Jamaahiirtu ayaana Arsenal baana durbo ku maadsanaya iyo kuwa kale. Ya war waxaa la yidhi intaad kuwa weynaad wax ka qaban weysay baad ilmahooda garaacaysaan. Marka Arsenal baryahan dadku xulalka ku mashquulsan yihiin waana nasanoyin, dadka qaar xulalka ku mashquulsan yihiin waana nasanoyin, laakiin Arsenal nasiino uma taal. Arsenal jiif ma u yaalo, maxay leeyihiin rikoor xun bay ku jirtaa oo kaalinta 20aad Premier League bay ku jirtaa, maadaama ciyaaraha xulka lagu maqan yahay, ciyaartooyga aan xulkooda looga wicin bay mataqaanaa yacni.
Ciyaaro amukabulo oo saaxiibtinimo ciyaarsiinayaan, yani ciyaaro saaxiibtinimo ayay sii ciyaarayaan si kooxdu isula qabsato. Markaas bay Arsenal waxay gaartay guusheeda ugu horreeyay xilli ciyaareedka, oo waxay ka gaartay kooxda Premier League, ilmaheedi bay ka gaartay Brentford. Marka 4-0 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. London Colney bay ciyaartu ka dhacday Khamiistii. Marka Gunners waxa weeyaan rag waaweyn baa u ciyaarayay. Gabriel Magalhaes baa soo laabtay, difaaca kusoo laaban doona runtii, ciyaartan la tijaabinayay runtii oo 69 daqiiqo ka ciyaaray. Sidoo kale Arsenal saf adag baa u ciyaarayay. Marka White iyo waxaa isla ciyaaray difaac, xataa Gabriel Mari xataa waa ciyaaray, Calum Chambers baa ciyaarayay, ilmihii raggii way u safeen, xataa Cedric baa ciyaarayay, Elneny baa ciyaarayay, Aaron Ramsdale gool ayaa ciyaarayay, Martinelli baa ciyaarayay, Lacazette, Nicolas Pepe iyo Nelis baa dhammaantood ciyaarayay. Gunners goolasheedu waxay kaga mahadcelisay Gabriel, Robbie Holding, Lacazette iyo xataa Cedric. Marka Gunners jabaahiirtooda waxay leeyihiin, soo taas waxay ka dhigan tahay waxay nooga badiyeen laba gool, inaguna afar baan ku garaacnay, 4-2 ayaan celis meel ku saarna bay leeyihiin. Halka taageerayaasha Brentford ay leeyihiin, "Sorry Arsenal, ay wax inaad ka badisaan unbaad raadinaysaan," oo yani iyagu hadda wax guulmaan gaaray seasonka siduu u bilowday. Waxay leeyihiin waxaad ka badisaan unbaa idinka maqane, laakiin ciyaarta ma la tirinayo, macnaa wax ciyaar la tirinayo ma ahan oo mugta ciyaaruhu marka la guulguulaysto rikoor baa la qoraa, la tiriyaa, mogtahay. Tani laydinma tirinayo, ilmahayni baad garaacdeen, ilmo yaa kuweynima weynaba idin garaac bay leeyihiin. Marka waa idinka xuna, waa ka xuna bil Arsenal, kolba afarta waxaad ku xaaqdeen ciyaar aan la tirin doonin oo yacni la sheeg sheegi doonin, maxaa yeelay ilmahayni baad garaacdeen, tanu tirada kuma jirta baa la yidhi runtii oo kuweyni baa garaacay. Marka Arsenal kuwii weynaabaa ka badiyay Brentford, yaryarka bay garaaceen. Marka ciiduhu baryahan waa isku laynayaan, waxbay sii barbaranayaan oo runtii waxay rabaan marka lasoo laabto ugu yaraan inay wax un sameeyaan bay doonayaan. Arsenal idinka xataa waa qayaanteen, balaayad afka hor wada dhigteen Chelsea iyo maxay yihiin iyo waxaad afka hor u dhigteen iyo Manchester City, laakiin tii ka horreysay xataa iyagu xataa ma lagu cimaamadi karo, ma lagu qeyli karo oo Brentford bay ahayd yaa. Marka waa kaa cidihii. Midda kale, Inter waxay ku dhawaaqday safkooda ciyaaraha Champions League uu ciyaari doona isbuuca lagu soo laabanayo horyaalada Champions League ayaa xitaa soo laaban doona. Haddaba tababaraha kooxdaas Simone Inzaghi ciyaartoygiis ayuu xushay, maadaama ay ku gurub yihiin kooxaha Real Madrid, Shakhtar Donetsk iyo kooxda kubadda cagta Sheriff. Weliba ciyaarta ugu horeysa Real Madrid bay la ciyaarayaan 15-ka September, weliba gurigooda bay kula ciyaarayaanoo sanadkan Inter weerarkeeda waxaa hogaaminaya Lautaro Martinez, Sanchez, Edin Dzeko iyo Joaquin Correa. Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Khabiib wuxuu leeyahay, anigu goor hore bil ka hor baan ogaa in Ronaldo ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, inkastoo dad badan ay Man City uu ku dhawaa, laakiin haddana uu Man City xaggeeda maray. Khabiib oo saaxiib dhow Ronaldo ay yihiin ayaa sheegay inaanu midaas ka yaabin isaga, maxaa yeelay anigu bil ka hor ay Ronaldo ii sheegay inuu Man United ku laabanayo, ayuu leeyahay ninkanu Khabiib oo nin aad isugu fiicayna Cristiano Ronaldo. Waxaanu Khabiib leeyahay saaxiibkiisa, saaxiibkayga wuxuu gaaray buu leeyahay go'aan fiican hadduu ku laabtay Manchester buu leeyahay. Marka anugu midaa maba ku shoogin buu leeyahay, maxaa yeelay goor buu igu yiri saaxiib halkaa baan ku laabanayaa. Cristiano Ronaldo ayaana waxa uu ka mid yahay ciyaartooyga ugu taageeraha badan baraha bulshada, gaar ahaan xataa barta weerarka. Waxaana Ronaldo la og yahay inuu bartan taageeraal badan ku leeyahay, balse isagu keliya 57 qof, 57 shakhsi ayuu isagu raacay. Ronaldo waa nin weyn, isaga ay dadka soo raacaan oo ay bartiisa kusoo darsadaan, laakiin isagu waxaa jira dad isagu si gooni usii daneeyo iyaga uu ku darsaday. Dad qofka adiga dadna adaa ku darsanaya, dadna iyaga kugu soo darsanaya. Fanskiisoo kale isaga iyaga ayaa kusoo darsaday, balse waxaa jira dad si gooni uu taageero ama si gooni cilaaqaad fiican uu kala dhexeeyo, dad si gooni u jecel yahay oo 7 qof kale. Waxaana dadkaas laga soo calaamaday inuu ku jiro ciyaaryahankii hore oo Arsenal, waana saaxiibka isku dhow yihiin, waana ninka wariyaha ciyaaraha ee Piers Morgan baa ku jira 7daas qof ee Cristiano u raacay. Raggu Ronaldo raacay waxaa ku jira xataa Jennifer Lopez oo heesaha weyn ee caanka ah. Xataa waxaa ku jira heesaaga weyn ee ninka la yihahdo Justin Bieber. Xitaa waxaa ku jira raggu isagu raacay Ronaldo gabadha la yihahdo Rihanna, Lady Gaga qudheedu waa ku jirtaayo iyo kuwo kaloo badan. Dhanka ciyaartogana wuxuu raacay Ronaldo oo yacni sportiga Lamar Odom iyo Floyd Mayweather oo kale ayaa ku jira liiskan iyo kuwa kaloo badan. Xataa saaxiibkiisii hore Ferdinand baa liiskiina ku jira. Halka la ogaaday Man United inay tahay kooxda dhaqaalaha ugu badan bixisay inta lagu guda jiray COVID-19-ka. COVID-19 ku inta lagu guda jiray kooxu waxaa la lahaa ciyaartoy ma qaadan karayaan oo shiid baa haya, laakiin sidaas oo ay tahay kooxda Ingiriisku ma joojiyaan dhaqaale ay bixiyaan. Man United waxay noqotay kooxda dhaqaalaha ugu badan bixisay xilliga lagu jiro COVID-19-ka, 187 milyan ayay suuqa ku bixiyeen, halka Chelsea aynu lahaa kooxda labaad tahay, Arsenal saddexaad way ku jirtaa, war Leeds oo Leeds ayaa afraad ku jirta ka waran, Spurs waa shanaad, Man City waa lixaad, Juventus waa toddobaad, PSG waa sideedaad, Aston Villa waa sagaalaad, tobanaadna waa Roma. Waa kooxaha inta lagu jiro COVID-19 ku haddana bixiyey lacago badan. Kooxaha Premier League ayaana liiska kan u sareeya, halka Spain ay xalay la kulantay guuldaradoodii ugu horeysay ee isreeb koobka adduunka tan iyo 1993-dii, oo xalay Sweden ayaa kuwan kan u garaacay.
Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay Barcelona ay sii dhistay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sanadkii hore Suarez, sanadka kana Griezmann. Haddaba sanadka kan Atletico Madrid waxay u muuqanayaan koox inabaan u caadi ahayn. Bal difaacadooda bal fiiri, waxa ciyaartoy difaacan u haystaan Minlodi iyo Hermoso iyo Gimenez, Savic iyo Trippier iyo kuwo kale. Khadka dhexe Koke iyo Min Kondogbia iyo Llorente, De Paul, Herrera, Lemar iyo Carrasco. Bal fiiri weerarkooda: Correa, Joao Felix, Cunha, Luis Suarez, Griezmann iyo Saponjic. Haddaba kooxuhu bal aan fiirina sanadkan league ku tartamaya. Weerarka Atletico Madrid kula shaxdeedu waa sida kan, waa shax inabaan caadi ahayn: Griezmann iyo Luis Suarez oo la tuuraya, Lemar, Koke iyo Llorente, Trippier, Savic, Gimenez iyo Hermoso, Carrasco, Oblak. Safka markaad fiiriso Real Madridna waa Bale, Benzema, Hazard weerara, Kroos, Casemiro iyo Modric, Mendy, Alaba, Militao, Carvajal iyo Courtois. Halka safka Barcelona ku ciyaari karaan uu yahay Aguero, Memphis, Ansu Fati, Pedri, Busquets, De Jong, Jordi Alba, Piqué, Araujo, Dest iyo Stergen. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.